7 caadooyinka maalinlaha ah dadku waa inay qaataan si ay u beddelaan cudurka macaanka. Sida loo beddelo cudurka macaanka oo loo ilaaliyo caafimaadka. Warka wanaagsan: waxaa lagu beddeli karaa isbeddello habnololeed oo joogto ah. Samaynta isbeddel yar laakiin saamaynta leh ee caadooyinkaaga maalinlaha ah waxay kaa caawin kartaa nidaaminta heerarka sonkorta dhiigga, hagaajinta dareenka insulinta, iyo ka hortagga sonkorowga mustaqbalka fog. Halkan waxaa ah 7 caado oo maalinle ah oo kaa caawin kara dib u celinta cudurka macaanka iyo kor u qaadida caafimaadka muddada dheer. Diiradda saar cunto yar oo karbohaydraytyadu ku yar tahay. Cunto faybar ku badan. Carbohydratesku waxay si toos ah u saameeyaan heerarka sonkorta dhiigga, iyo qaadashada xad-dhaafka ah ee karbohaydraytyada la safeeyey, sida rootiga cad, cabitaanada sonkorta leh, iyo cuntooyinka fudud ee la warshadeeyey, waxay ka sii dari kartaa caabbinta insulin. Si aad u maamusho sonkorta dhiigga, u beddel miraha oo dhan, quinoa, bariiska bunni, sarreenka dhan. Dhaqdhaqaaqa jireed ee joogtada ah. 3 8 dhaqdhaqaaqa jireed ee joogtada ah. Jimicsigu waa mid ka mid ah siyaabaha ugu waxtarka badan ee lagu wanaajiyo shaqada insulin iyo hoos u dhigista heerarka sonkorta dhiigga. Labada jimicsiga aerobic, sida socodka degdega ah, baaskiil wadida iyo dabaasha, iyo tababarka xoogga, sida miisaan qaadista ama jimicsiga iska caabinta, waxay caawiyaan dib u celinta cudurka macaanka. Ujeedo ugu yaraan 150 daqiiqo oo jimicsi dhexdhexaad ah toddobaadkii, sida 30 daqiiqo maalintii, 5 jeer toddobaadkii. Xitaa socod gaaban oo 10 daqiiqo ah cuntada kadib wuxuu si weyn u dhimi karaa heerka sonkorta dhiigga. Sii akhri miisaanka caafimaadka qaba. Dufanka xad-dhaafka ah, gaar ahaan agagaarka caloosha, ayaa gacan ka geysta caabbinta insulinta. Si loo maareeyo miisaanka si wax ku ool ah, diiradda saar qaybta xakamaynta iyo cunista digtoonaanta. Iska ilaali cunto fudud habeen dambe, ka dooro cuntooyinka nafaqada leh ee ka badan fursadaha kalooriyada madhan. Read more. Yaree sonkorta iyo cuntooyinka aadka loo habeeyey. Iska ilaali cabitaanada sonkorta leh, soodhada, casiirka baakadaysan, rooti cad, baasto iyo macmacaan la farsameeyey iyo cunto degdeg ah. Beddelkeeda, ku beddel macaan macaanada dabiiciga ah, sida stevia ama miraha raaniga ah, oo diiradda saar dhammaan cuntooyinka aan la warshadayn. Cilmi baadhisyo la sameeyey ayaa lagu sheegay in hoos u dhigida sonkorta lagu daray ay hoos u dhigi karto sonkorta dhiiga ee soonka, islamarkaana ay yarayn karto khatarta ah nooca 2 aad ee xanuunka macaanka. Xoogga saarto inaad hurdo fiican seexato. 6 8 u fiirso inaad seexato habeen wanaagsan. Hurdo la'aantu waxay saamaysaa hormoonada nidaamiya sonkorta dhiigga iyo gaajada, kordhinta khatarta korodhka miisaanka iyo caabbinta insulinta. Daraasad lagu daabacay wargeyska The Lancet Diabetes Endocrinology ayaa lagu ogaaday in habnololeedka hurdada oo xumaada ay la xiriirto heerka sonkorta dhiigga oo sare u kacda iyo khatarta badan ee cudurka macaanka. Si loo hagaajiyo hurdada, ku deji jadwal hurdo oo joogto ah, ka fogow soo gaadhista iftiinka buluuga ah, telefoonada, tiga sariirta ka hor. Samee jawi hurdo madow, qabow iyo xasiloon. Ujeedo 7-9 saacadood oo hurdo tayo leh habeenkii si aad u taageerto dheefshiid kiimikaad caafimaad qaba iyo xakamaynta sonkorta dhiigga. Cadaadiska dabadheeraada waxa uu keenaa in la sii daayo cortisol, hormoon kordhiya heerarka sonkorta dhiigga kana sii dara caabbinta insulin. Farsamooyinka maaraynta walbahaarka ee waxtarka leh: ka fiirsashada ama jimicsiga neefsashada qoto dheer, ku qaadashada wakhti dabeecadda ama kuwa la jecel yahay, ku lug yeelashada hiwaayadaha sida akhriska ama muusiga, yoga waxay kaa caawin kartaa hoos u dhigista cadaadiska dhiigga ee kor u kaca sonkorta dhiigga. Fuuqbaxa oo xadid cabitaanada sonkorta leh. 8 8 fuuqbax oo xadid cabitaanada sonkorta leh. Fuuqbaxa waxay horseedi kartaa heerarka sonkorta dhiigga oo sarreeya, sababtoo ah jidhku wuxuu soo daayaa hormoonnada walaaca marka qaadashada dareeraha aad u yar yahay. Cabitaanka biyo ku filan waxay taageertaa shaqada kelyaha, taas oo ka caawisa inay sonkorta xad-dhaafka ah ka soo saarto dhiigga. Talooyinka fuuq celinta: Cab 8 10 koob oo biyo ah maalin kasta. Ku beddel soodhaha iyo cabitaanada tamarta shaaha geedaha ama biyaha liin dhanaanta. Yaree qaadashada kafeega si aad uga fogaato kor u kaca sonkorta dhiigga ee kafeega.